Waxaanu joognaa dekedii Garacad. Waxaan rabnaa inaannu ka shaafino su'aalo fara badan oo nagu soo dhacayay oo ka imaanayay dadweynaha Soomaaliyeed, taasoo ahayd in sunaami oo ka kacay Garacad, isla markaasna saameeyey dekeddii. Arrintaas waxba kama jiraan, walaalayaal. Alxamdulilah, dekeddii waa ujeedaan, waa shaqaynaysaa iyada iyo waddooyinkeeda dhammaan. Meelaha hadda waxa lagu sheegay biyuhuna wax saa u sii weyn ma ahan, wax cusubna ma ahan. Xoogaa taxadar iyo in maaragtay ayse wixii faraha ka bixinoo mustaqbalka laga hortago un bay ahayd mas-uuliyiintii ka hashay. Meesha hadda dekedda iyaduna waxay isu jiraan 3 kilomitir bay isu jiraan. Waa qofkii garanaya Garacad, waa warshaddii kalluunka iyo intii udhexaysa xeebta oo 100 mitir meelahaas ah. Iyaduna waa wakti kooban bay iska timaaddaa, haddana waa iska dhammaataa. Kolley in wax laga qabto way u baahan tahay oo mustaqbalka si aysan u weynaan oo taxadar la sameeyo. Laakiin sida loo buunbuuniyey oo loo ishaaciyey oo adduunka loo mariyey oo ma ahan wax sunaamina kama dhicin. Ilaahay nooma keeno, dhibna ma jirto, dekadiina waa shaqaynaysaa. Sidoo kale dadku waxaan Ilaahay, dadku dad muslimiin oo Ilaahay ha ka baqaan, warka ay sii daynayaan ama faafinayaan ha ka fiirsadaan. Maalina maanta ahayn bay ka shalaayeen qofkii war aan sax ahayn oo been ah, iftara ah gudbiya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalamna markii habeenkii la dheelmay, leylatu Israa walmicraaj, waxyaalihii tusiyey waxaa ka mid ahaa nin laba malag geesaha ka taagan yihiin oo halkaa qowlalada laga jeexayo, markii dhinac uu buskado dhan kale u wareegayo. Hadduu weydiiyey Jibriilna, waxa uu ku yidhi: waa qofka beenta sameeya oo beentiisu ay gaarto aafaaqda dunida dacaladeeda. Maanta way iska fududahay, marka ilbiriqsi kilib aad siisid weeye, social media qof walba gacanta ugu jira, in Australia ee meesha ugu dambaysa qaaradaha laga kala ogaado, maaragtay la ugaaro warkusu. Marka waa arrintaas arrin khatara weeye. Ilaahay marka hore ha uga baqaan, marka labaadna ummadda maslaxadeeda ah in la fool xumeeyo runtii waa arrin maaragtay dhibkeeda leh.